Degmada Qansax Dheere ee gobolka Baaya weliba geeka deeray wafduus horkacay wasiirka amniga dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Xasan Xuseen Xasan Eele iyo wasiirka arrimo gudo iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, xubno ku tirsan maamulka cusub ee la magacaabay oo is hogaamiyay guddoomiyaha degmada la magacaabay ee cusub. Saas oo kale xildhibaano ku tirsan baarlamaanka dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo markaasay la ku dooraday degmada Qansax Dheere. Waliba markaasay ujeedka inta markaas gudoomiyaha cusub ee la magacaabay si toos ah uga wareega talada degmada Qansax Dheere. Waliba markii uu deereen garoonka diyaarad deegaanka ee degmada Qansax Dheere ka dhawaayay shacabka qaybaha shalgadiisan oo iska jara dhalinyarada, ururada haweenka, maamooyinka oo isku shalkoyan xaafado shalgadiisan ee kowanta degmada Qansax Dheere, taasoo markaasay eedan ka faraxsanaayeen maamulka cusub ee waalati degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Waliba markaasi wasiirka amniga dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Xuseen Xasan Ceelayas oo kale wasiirka arrimo gudo iyo xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo galanqaad iyo sameynaa shacabkan diyaarsan ay soo dhaweynta garoonkii. Waliba markaasi lagu dareemay mashaxarad iyo farax oo markaasi iyo ka eedan intii eedan ka faraxsanaan shacabka waan iyo dhawaayeenna maamulka cusub ee la magacaabay degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Intaas ku heliya waliba langalbiyey xarunta degmada Qansax Dheere oo markaasi meela iyo kulan wada tashi kawaaladan waana meelo kala dardaarmay gudoomiyaha degmada Qansax Dheere la magacaabay. Waliba markaasi meelo nuskay odayaalka dhaqanka, walgarodka, culimaa diinka oo markaasi eedan ka faraxsanaayeen maamulka cusub markaasi hadeeri degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay waana iyo eedan dhawaayeen. Waliba markaasi wafdi ka jiray xildhibaan ku tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo markaasi ku mid yahay xildhibaan Bashiir Ibraahim, xogayaha guddiga amniga baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xildhibaan Cali Cisaaq Cumar, agaasimaha wasaaradda macdanta iyo biyaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Xaaji Cabdi Nuur, iyo saasoo kale agaasimaha wasaaradda beero dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waliba markaasay ujeedka wafdigan haayay inta markaasay iyo ka dhawaayeen degmada Qansax Dheere gudoomiyaha cusub ee la magacaabay degmada Qansax Dheere Cabdi Rasaaq Cabdiraxmaan. Gabagabadii iyo waliba markaasi warfidyaanka TV Koonfur Galbeed ee Soomaaliya la hadlay xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo markaasi qayb ku hayeen wafdiga markaasi deeri degmada Qansax Dheere.
Marka may baan lahaa mahad gaar ah ha lahaato. Tan kale may baan kula dardaarmay gudoomiyaha degmada, mudane gudoomiye, shacabka geeka meel raay garoonka ilaa iyo magaalada tan meel raay sidee yohan dhawaay iyo jaceylka yokin qobaan dareema hayta. Mayba marka koowaad meel raay isku codsadaan in cadaalad aadan ka shaqayta, in sanaan aadan ka shaqayta. Mayba haddaba shaqeeyaasay Koonfur Galbeed aan shaqeeyaasay sarkaal ku tirsan wasaaradda maaliyadda hayti ada oo meel raay shaqada haysto salariga qaadaso. Mayba geedka han ku door badan in shacabka kiyada oo dhibaataysan dulmiga ada ku qaada eedeedankii kuguma hadnagaana halyeeya ata geensi ata waa meeli haduunteeda ka duuganaytiyo.
Shacabka si hanin dhawaay safilaan dhawaay eed iyo eeda walink farxa hayti sida shacabka hanin dhawaay. Gudoomiye, dardaar horbal dhamaay waybo ahan gobolkan argo hayta oo meel raay gabaabka isku jirto shaqada haysatiya wayba doorbatay ni odayaalkii iyo dhalinyartii iyo kiikoyano meel raay nin qobato xilka gudoomiyenimada se meel raay bulshada horumarsha iyo meel raay ku shaqeeytay kari adin ajiibti taasaa eed eed muhiimsan naftida oo ah bal.
Saas oo kale waliba markaasi la hadlay TV Koonfur Galbeed ee Soomaaliya gudoomiyaha degmada Qansax Dheere oo markaasi la magacay waliba aanu sheegay isbedelka u safada inta markaasi isku sameeyay degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay oo markaasi geedka la magacaabay, waana markaasi u sabaaqan dari shacabka qeybo shalgadiisan ee ka dhaqan degmada Qansax Dheere inta markaasi ay kula shaqeeyeen isbedelka suwada.
Iyo mas-uuliyiinta iyo la socotay, wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha, agaasimaha wasaaradda beeraha, agaasimaha wasaaradda tamarta iyo biyaha iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale. Taas tan kale wayba faday inaan mahadnaga shacabkii, sorry, wayba faday inaan raaligelin ku biini daahitaankii kaana dib u dhici kaan oo sabab ahaay saacado badan oo dadka bannaanka nin teeganaayeen oo iriidan kuleel iyo waqti badan iyo kabiyeen diyaaraddii oo noo dayti dartiye, taasina way kubiyaan raaligelin. Tan kale wali hadal i dardaarle erfaday hore lan eri mafado hadalkini ana ka dheeraada maadaama waqtina haaye oo wal kasta oo kan hordhaan lahaa kuwada hadale wayba faday inay hadalkaa gaabiye.
Gudoomiye eed marlere shaqada iyo nidaamka hogaamintan eedanka fahmaw may eedsin ku codsaday wasaaradda arrimaha gudaha fadaasahe in runtii la saxa nidaamka maamulka degmada, horumarka iyo wal kasta oo walqabad linka baahanya. Taasna marka May qasab naqdaase mise isina isinku baahanya in wada shaqayntii iyo taakuleyntii iyo garab surinkii oo maalin dhinigin in isagana maalin ka kaalmaytan maamulka mar kasta may aan baahan yahay in uusa dhanka amniga iyo dhanka wada shaqaynta bala la shaqeeyo. Maamul oo leen garab teeganayna walma qabado karo. Wiin iyo dhalinyaro iyo maamooyinka iyo hooyooyinka iyo dhammaan mas'uuliyiinta meel deegaanka may ku codsadaan in sidii linka talagalay in la shaqeeyaan. Uniin may diyaaran wal alla walaaga haddii ku dambeeyay in mashaariicdii linka talagalay degmadu si liin dardargelifadii haydoogii in kooyan.
Gabagabadii waliba warfidyaanka la hadlay TV Koonfur Galbeed ee Soomaaliya wasiirka amniga dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Xasan Xuseen Xasan Eeley, waana uu bulshada qeybo shalgadiisan kala dardaarmay inta la shaqeeya maamulka cusub ee la magacaabay. Saasoo kale kala dardaarmay ciidamada ammaanka sugaayeen ka sugan degmada Qansax Dheere inta markaasay howlfayl ay qabadeen degmada Qansax Dheere, haddana sii wadaan howlasho ka eedan inta markaasi ay sugaan amniga deegaanada hoos kooya gobolka Baay.
Diinsoor Berdaale ini kiilo lagu faday us shaqadaas qoban insha Allahu tacaala. Saraakiil ciidamada wali faraane dhammaantii inay la shaqeeyaan guddoomiyaha cusub ee degmadun laha magacaaway si oo wali fadaane dhow inayo la shaqeeyaan. Ilaahay idin sheeg may kale faraane saraakiil wali fadaane khawaariijta ummadunha ka duuley dhibaatayahayd ini maalin walba sidii isan maalin ugu dambeeba ka wadeeno meelo dhodhow isan howlgallada wanaagsan isan kusoo badeen inay howlgalladaas sii wadaan rajeeyaan. Ilaahay idin sheeg howlgallada degmooyinka dhan waa ku dareeraan bidnillahi isin wali rajeene qayb kumid ah degmo kumid ah degmooyinka etiin wali fadaane inay isan qayb lixaadle ku qaatan howlgalladaas. Eed iyada aan mahadsanyiin dhammaan maamulkii hore oo aranto degmada naftiisa ku shaqeeyay naftii on mahadnagaan waqtigii ulusayo ha ka shaqeeya. Guddoomiyaha cusubna wali in rajeena inuu shaqo faylan qabado ciidanka usugalanta lahaada galan faylan. Guddoomiye wali ka faraana inay ciidanka adag ku warqabto ciidamadun ada aragaa hayta wali deegaankun nabadegee kala kirooga diyaaradun hadega hayta dartiyo laantiyo may hadega fad wala aan ka horreeyo oo degmadun nabadi iyo horumarka ku shaqeeyahay ciidamadun waay. Ciidamadu wali la koofaday inay galantaa midgeed nagadaan insha Allahu tacaala. Eed iyada kinka mahadnagaan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si kastaba haatoo shacab qeybo shalgadiisan, ururada maamooyinka, xaafadooyinka ka dhaqan ee degmada Qansax Dheere oo kale qeybo shalgadiisan ee bulshada iyadan dhawaayeen maamulka cusub ee la magacaabay, guddoomiyaha cusub ee la magacaabay degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Cabdullaahi Maxamuud Cabdulcafaani, TV Koonfur Galbeed, degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay.